Brofeseerka caanka ee dhiga duruusta Islaamka Taqriir Ramadaan ayaa lagu waayay kiis la xidhiidha kufsi iyo galmo qasab ah oo yaala maxkamad ku taala dalka Switzerland. Mr Ramadaan oo haysta dhalashada dalka Swiiska waxaa awow u ahaa Xasan Albana oo ahaa aasaasihii Ikhwaanulmuslimiinka dalka Masar. Waa kiiska maxkamadda keentay haweeney Swiss oo sheegtay inuu Taqriib ku kufsaday hoteel ku yaala Geneva sanadkii 2008. Haweeneydan oo ahayd mid soo islaantay kana mid ahayd taageerayaashiisa ayaa maxkamadda u sheegtay inay brofeserka kala kulantay kufsi, garaacid iyo aflagaado. Waxay sheegtay inay tani dhacday kadib markii brofeserkan dhiga jaamacadda Oxford uu ku casuumay inay wadaagaan qaxwe ambaba shaah kadib markuu soo dhammaaday shir ay lahaayeen. Mr Ramadaan oo 60 jir ah ayaa waajihi lahaa Mr Ramadaan oo 60 jir ah ayaa waajihi lahaa ilaa 3 sano oo xadhiga ambaba xabsiya haddii lagu heli lahaa kiiskaasi. Waa uu diiday dhammaanba eedaha, balse waxa uu qirtay inuu la kulmay haweeneydaasi. Mustafa Axmed, wararka Som News TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.